May, maya, subax kasta waxaan usoo jarmaadaa si dee yacni aan shaqo u helo un.
Adigu waxaa usoo jarmaada si aad shaqo u hesho. Weli wax shaqaa maad helin?
Haa, weli waxba maan helin. Subax suuqa wallaahi subax walba waan soo galaa. Subax kasta 6da subaxnimo guriga ka soo baxaa. Wallaahi imika muddo badan, ilaa 3 sana. Haa, ilaa 2 sano. Marka haa, shaqa aan noloshayda iyo xaafadaydaba ku bedelo, waayo anu waxaan joogaa imika, waxaan iskaga noolahay magaalada Hargeysa imika muddo badan. Laakiin taa beddelka xaafadayda waxay ku nool yihiin hooyadii imika oo kale waxay ku nooshahay miyi. Markaas si aan dee nolosha xaafadayada oo kale iyo tayadaba mustaqbalkooda iyo mustaqbalkaygaba aan ku bedelo.
Faadumay, waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii Jarmaado ee subaxii saaka dadku ay soo kala lahaan baan ka qabanaa. Saaka ma soo jarmaaday?
Haa walaal, saaka waan soo jarmaaday.
Ma shaqaad usoo kala lahaa saaka?
Haa.
Ma shaqaysaa?
May, maya, subax kasta waxaan usoo jarmaadaa si dee yacni aan shaqo u helo un.
Adigu waxaa usoo jarmaadaa si aad shaqo u hesho. Weli wax shaqaa maad helin?
Haa, weli waxba maan helin. Subax suuqa wallaahi subax walba waan soo galaa. Subax kasta 6da subaxnimo guriga ka soo baxaa. Wallaahi imika muddo badan, ilaa 3 sana. Haa, ilaa 2 sano. Marka
Faadumay, waxaad sheegtay inaad subaxii aad usoo jarmaado aad si aad shaqo u hesho. Ma waxaad raadisay shaqo adiga, ma garanaysaa, aad doonaysa inaad noloshaada ku beddesho?
Haa, shaqa aan noloshayda iyo xaafadaydaba ku bedelo, waayo anu waxaan joogaa imika, waxaan iskaga noolahay magaalada Hargeysa imika muddo badan. Laakiin taa beddelka xaafadayda waxay ku nool yihiin hooyadii imika oo kale waxay ku nooshahay miyi. Markaas si aan dee nolosha xaafadayada oo kale iyo tayadaba mustaqbalkooda iyo mustaqbalkaygaba aan ku bedelo baan raadinayay. Marka laakiin weli waxba ma hayo. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah inaan helayo.
Waxaan rajeynaya inaad niyadda fiicnaysiiso. Ilaahi subxaana wa tacaala baa qof walba dee arsaaqada u qoray. Waan rajeynaya inan dhallinyaraa baa tahay oo nolosha magaraysaa maanta dhallinyaraa inaad shaqo yeeshanaysaa la waan rajeynaya. Bal ka waran dhammaan bulshadeena markaad saa u eegto, dhalinyartu aad bay shaqada uga cabanayaan, sooma?
Haa, meel walba shaqa la'aanta baahsan walaal way ka jirtaa. Haa, wallaahi goobo badan waan tegey, laakiin weli wax ma garanaysaa kalama soo kulmin shaqa.
Marka qortay mise sidaad u tagtay?
May, way jiraan, CV-yaan qorayna, sidaydana waan u tegey. Marka meelo badan wallaahi waan tegey, ilaa dowladda ha ku ahaato waan tegey.
Dadka maxaad kala kulantay inta badan markaad CV-ga xareysay, qofkii shaqo ka dalabto, waxyaabaha ugu badan ay kudhahaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi qof kastaba dee wuxuunbuu igu dhahdaa un waanu eegaynaa orod, markaa waa iskaga imaadaa. Marka weli waxba maan ka helin walaa.
Intaasoo saddexdaasna waxaa usoo kala leeyahay si aad shaqo u hesho. Waa wax muhiima horta inaad kala hadlaa subaxii.
Aad iyo aad, haa, subaxii aad bay muhiim u tahay, weliba dhalinyartu inay iska kalahaan, iska socdaan. Ilaahay dee ma garanaysaa meelunba wax kaa soo gelina xataa haddaanaad magaranaysa aanaad kala hado.
Maxay tahay rajada ugu weyn nolosha?
Wallaahi rajadeyda nolosha ugu weyn waxa weeye dee inaan magaranaysaayey mustaqbal yeesho, aan magaranaysaayey waxbarashadayda sii wato, aan dee shaqaysto. Secondary.
Secondary baa ka baxday?
Haa.
Jaamacaddii weli maad gelin?
Haa.
Ma jecesha inaad gasho?
Haa, aad iyo aad.
Xirfadana aad barato?
Haa.
Ilaa habluhu xirfadaha walaa waxyaabaha shaqada lagu hela ka mid ah inaad khadaabka ama makeupka ama daweerka waxyaabaha inaad barato, ma ku hamiisa?
Haa, walaa aad baan u jecelahay anigu xirfadaha, aad baan magaranaysaayey ugu rabaa. Wallaahi waa xaaladaha magaranaysaa dhaqaalaha un inba iga hor istaagan. Marka haddaan heli lahaa fursad dee shaqo iyo waxyaas, waan iska bixin lahaa iyadana taas.
Insha Allah waxaan rajeynaya walaal dad badanoo bulshadeenna aanan ballan muuqaalkaaga meel fog gaarsiiyaan. Runtii anigana dee qariib bay igu tahay, waan soo jarmaadi jiray inan dee qof u jarmaadaya caafimaadoo soconaya, weli ma arag qof igu dhahdaa waxaan usoo jarmaaday si aan shaqo u helo oo haddana shaqo ma hayo. Waa arrin aad u magaranaysaa waa adag dee dhallinyaradana waan ogahay caqabadaha haysta, waa mid ka mid ah caqabadaha haysta. Dhalinyaro badan adiga kula mida ka warraa saxaabta ma la kulantaa, ma is waraysataa?
Haa walaa, way jiraan, laakiin sidaa way u jiraan, laakiin kolley waanu sii yara kala duruufa duwanahay, laakiin way jiraan iyaga qudhoodu, laakiin waanu yar kala xaalad duwanahay. Marka wallahi bulshada waxaan u dirayaa, ama dee shacabka ha ahaadaan ama dowladdaba ha ahaatee, qof kasta oo dee yacni fursad shaqaysiin karaba dee inaan ka heli karo.
Ka guddoonto insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah.
Qof muwaadinna waa tay oo bulshada dee ma garanaysaa min kaga mida bulshada, muwaadin dhabtaa dee waddanka u dhashay waa tahay, waxna waad ku baratay. Dowladdan insha Allah waan rajeynaya ba inay shaqo ku siisa insha Allah.
Insha Allah. Weliba dowladdana waxaan ka mid ahaa dhalinyartii isbeddelka doonaysay. Waxaan leeyahay isbeddelkiina dee Nooga soo jawaaba baan leeyahay xukuumadda. Waxaan ka mid ah dhalinyarta aadka. Haa, insha Allah, insha Allah.
Ka waran xagga digriga, se isku tiin subaxiyadii soo kale?
Wallaahi digriga aad ma badsadaa. Subaxii, ma garanaysaa, markaan salaada subax soo tukadan yar kabacdi waan soo baxaa. Markaa dee digriga istikfaarta aad baan u badsadaa, waan dee Ilaahay baan iskaga xidhana, insha Allah. Haa.
Farxad iyo ma ku dareentaa?
Haa.
Muhiimaddu ma aha in shaqo un hayo, laakiin waa in qalbiga laga yahay deqani.
Haa, qalbigan qani kahay walaal, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa wanaag baan rajaynayaa. Haa, insha Allah.
Anna walaal wanaag baan ku rajaynayaa insha Allah, wax shaqana ku rajaynayaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad magaranaysaa dee mustaqbal fiican baan ku rajaynayaa, inaad wax baratana waan ku rajaynayaa, inaad guul gaadhana waan ku rajaynayaa.
Aad baad walaal u mahadsantahay adiguna, Axmed, adigiyo.
Insha Allah.
Haa.
Waan rajaynaya Ilaahay subxaanahu
Haa, insha Allah, insha Allah walaal.